Ugbaad waxay u haystay Ciro ayaa lagu haystaa. Ciray xilka qabo adaa u qalmee, taasina waa dhab, been maaha.
La taliyaha dhanka dhalinyarada ee gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Guuleed Dhowla Dahable oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xadhigga fanaanada Ugbaad Aragsan oo habeennimadii xalay lagu xidhay magaalada Hargeysa uu yahay mid siyaasi ah, islamarkaana loo haysto hees ay u qaaday musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuuna xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si degdeg ah fanaanadaasi xorriyadeeda ugu soo celiso.
Waxaad moodaa in aanay weli dowladdu aanay ka waantoobin xadhiggii sharci darrada ahaa iyo cagajuglayntii. Taasna waxaa tusaale inoogu ah in xalay toole ugu dambeysay in la xidhay fanaanadii caanka ahayd ee fanaanadii qaran ahayd Ugbaad Aragsan, taasoo si sharci darro ah loo xidhay, iyadoo shalay sheegay ciidan si gaar ah lagu soo diray. Waa fashil iyo ceeb idin dul hoganaysa dad xukuumadda Kulmiye iyo laamaha amniga tihiin, sababtoo ah xadhigga Ugbaad waa xadhig siyaasiya. Xadhigga siyaasigana waa ceeb in ciidamada ammaanka ee dalka oo dhan dhex u ah ee lagu talagalay inay ammaankii ka shaqeeyaan in loo adeegsado xadhig siyaasiya. Waxaan idinku caddeynayaa inuu xadhig siyaasiya yahay. Ugbaad waxay u haystay Ciro ayaa lagu haystaa. Ciray xilka qabo adaa u qalmee, taasina waa dhab, been maaha. Waayo Ciro waa isku haynta dalka iyo dadka, in bulshadiisa jecel ee u heesaysa in loo cagajugleeyo oo xadhig loogu darana ceeb bay ku tahay. Waxaa laga sheegay in askari ka mid a askarta oo inanta jirdil iyo cagajugleyn isku raaciyey inuu hadal ku yidhi, hadalkaasina uu ahaa Ciro waxaa ku talo. Wuxuu ilaabay in Ugbaad oo fanaanad qaran ah inay adeero u ahaayeen Haragwaafi iyo Lixdi, oo kelmaddaasna laga raacay kuwo hore oo dowladdii Siyaad Barre ka mid ahaa oo yidhi lahaa Sheekh Isxaaq waxaa ku talo. War waxaanu leenahay kuwo hore laga raacay digtaatar ahaa oo kaa xoog badnaa oo dowladdiis Maxamed Siyaad Barre ee kacanka halkay ku dambeysayna wada ogni. Digtaatarka halkuu ku dambeeyo waynu ogni. Maanta dalka waxaa haysta niman caadaystay xadhigga, jirdilka, xabadda iyo qorshe la'aanta dalka ka jirta maanta. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oon halkan fariin ugu dirayo wasiirka, wasiir, horta waxa weeye fanaanad iyo waxa weeye way isqaawisay, dee isma qabtaan. Dee weli miyaan aragnay inay heesayso oo waxa weeye jilbiib iyo sharabaadda xidhan? Dee waa maya. Waxa weeye wasaarad diimeed oo siyaasadaysan inay noqoto ceeb weeye, laakiin talada kuma jirto oo cid gaar aad beegsanaysaa, wixii Ciro u haysa aad beegsanaysaa, ceeb bay kugu tahay. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta iyo laamaha ammaankaba ceeb inay dul hoganayso weeye. Iyo xukuumadda fashilka ah ee Muuse, deg deg u soo daaya fanaanadaas intii aydan shacabka fanaanadda aydaan is arag iyo xukuumadda taagta daran ee Muuse.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.